YouTube-kaanu waxa uu qaban doonaa, haddii Alla yidhaahdo, nashrinta diinta Islaamka, diinta Islaamka inaanu ku fidinno oo aanu gaarsiino dadka walaalahayna ah oo Soomaaliyeed oo ahlu khayrka ah, inay su'aalaha iyo jawaabaha ay ka helaan oy su'aalaha soo weydiiyaan, wixii ishkaal uu ka galo Ilaahay wuxuu naga fahamsiiyey aanu jawaabda ugu celinno ayaanu doonaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه العزيز: ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. صدق الله العظيم. Walaalayaal, waxaanu soo qaadanaynaa darsigeennii diiniga ahay oo ka mid ahay mawaaciddii aynu ugu tala galnay inaan dadkeenna Soomaaliyeed janalkeenaan anigu soo baahino. Marba waxaanu soo qaadanaa mowduuc oo markaasi haam ah oo muhiima oon isleenahay dadka Soomaalida muslimiinta ahi waa ay ka heli doonaan, waxna waa u tari doonaa nafteenna dhammaanteenna ayuu noo tarayaa. Waxaan ka hadlaynaa qiyaamuleylka, qiyaamuleylka oo salaada la dukado sunnada ah. Qiyaamuleylku laba qaybood weeye, oo qaybna waa la hormariyaa oo bacda alcishaa ayaa lala yimaadaa, sida uu samay jiray Sayidinaa Abubakar Asidiiq, nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna uu u sheegay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaad qaadatay uu dhahay sidii ijtihaadka aheeday. Iyo qaybta dambe oo aakhiruleylkoo lala yimaado oo tahajudka la yidhaahdo, asaguna waxaa weeye waxaa u badnaay oo dhaqankiisa ahaaday Sayidinaa Cumar binulkhadaab. Labadaas khaliifo oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa sidaas u kala duka jiray. Hadda waxa weeye salaadahaas la dukaayo iyo maaragtay cadadkooda meelo kale ayaynu ku sheegi doonaa, laakiin hadda waxaanu soo qaadanaynaa fadiilada uu leeyahay salaatuleylka, kaasoo waxa weeye qofka mu'minkaa oo saalixa ah oo Ilaahay owliyadiisa waxyaabaha darajaadka iyo maqaamaadka uu ku gaara ay ka mid tahay. Hadda marka waxaa weeye waxaan isxasuusinaynaa annagoon hadda aayado iyo axaadiis badan soo qaada doonin, rag waxaan maaragtay cibaadadooda gaar ahaan salaatuleylka ee u kici jiray oo ka mid ah bacdi maaragtay saxaabada ah iyo bacdi taabiciinta ayaana da'bigoodii oo salaatuleylka sida uu ahay ayaanu wax ka soo qaadanaynaa. Marka u horraysa waxaan soo qaadanaynaa taabiciga jaliilka ahay oo la dhihi jiray Saciid ibnu Jubayr. Saciid ibnu Jubayro nin mashhuura oo maaragtay taabici mashhuur ahay ood wada taqaaniin, waa ninkii maaragtay jabbaarka ahay oo la dhihi jiray Xajaaj binu Yuusuf oo ummadda dhammay jiray, ninka uu dilay oo gacantiisa uu ku sababsaday. Asaguna waxaa weeye wuxuu sababsaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaamadii uu karaameeyey Saciid, oo markii uu dilay ninkan la yidhaahdo Xajaaj binu Yuusuf ayaa markii uu dili rabow dhahay: aniga bacdeega cid dambe oo aad dilaysid ma jirto oo anay kuugu dambaysa, haddaad maanta aniga i dishid adiguna ma noolaahaysid oo minallaahi yaa lagaa cuquuba kaaga imaan doontaa. Arrintina way dhacday oo hadda taariikhdaas dheer ma gelayne, inaan Saciid ibnu Jubayr wuxuu yahay idin xasuusino kaliya weeye. Waa kii maaragtay wax yar adduunyada ugaga dambeeyey, sida la sheegay 18 maalmood ou sakaraad ou ahay oo maaragtay dhiiggiisi ou ka daadiyey, dhiiggii ou ka daba orday ee dhiiggii ou galay afkiisa ama meel kale uu ka taabtay. Ilaahay xumadda iyo dhibaatada uu ku riday iyo cuquubada ay ku timiday.
Maxaa yeele daalimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel ayuu Ilaahay subxaana uga daba tegayaa. Taabicigaas jaliilka ah oo la dhihi jiray Saciid ibnu Jubayr, kana mida dadka mufasiriinta waaweyn oo taabiciinta, waxaa maaragtay jirtay sida la weriyey oo maaragtay ku qoran kutubta taariikhda, ee Saciid wuxuu istaagi jiray salaatuleylka ayuu u kici jiray, laakiin waxau iska lahaay oo uu maaragtay cuska jiray diig ayaa u joogi jiray, ama diiq ayaa jiri jiray oo qayliya wakhtiga markaas aakhiruleylka. Digaagga gaar ahaan kuwa labka ah oo diigga la yidhaahdo waa ay qayliyaan. Diiggaas marka wuxuu ugu joogi jiray inuu dhawaaqo, ee markii uu dhawaaqo oo markaasi Saciid ina ku kaco salaadiisa oo u kaco oo salaadda uu dukado. Sidaas sida uu ahay muddo ayaa waxaa dhacday, ilaan xayawaankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaalo waaxidaa ma laasimaayo. Waxaa mar dhacdayaa la yidhi marka habeen habeennada ka mid ah diiggii inuu iska aamusay. Saciidna markaasi diiggaas ou caadada uu ka barta ay tahay inuu mar walba uu dhawaaqo. Habeen habeennada ka mida diiqi ma uusan yeerin. Saciid ibnu Jubayr markaa waxaa weeye salaaddii uma soo kicin habeenkaasaa la yidhi. Fa shaqa calayhi daalika, arrintaasaa dhibta marka. Markaas ayuu wuxuu dhahay: maa lahu qadaca allaahu sawtahu, war maxaa ku dhacayuu dhahay oo u qayli waayey xalay, sawdkiisa Allaha ka gooyey, codka Allaha ka jare, waa xanaagiye ma og tahay. Haddee Saciid ibnu Jubayro habaarkii ou habaaray Xajaajba ou Xajaaj la dhintay, hadda diig ma u daahayaa hadde? Laa waaye. Ilaahay addoomankiisa saalixiinta qof walba Ilaahay walxuu ku karaameeyey. Dad ayaa waxaa weeye ducada oo dadka ducaahulowda u duceeyaan Ilaahay ku karaameeyey, ama ay naftooda u ducaystaan. Dadna waxaa lagu karaameeyey wixii ay habaaraan inay maaragtay sabab u noqdaan in waxaasu ay baaba'aan. Saxaabada rag badanaa ku jiri jiray. Markaasuu wuxuu dhahay: maa lahu qadaca allaahu sawtahu, maxaa ku dhacayou dhahay sawdkiisa Allaha gooyey, maxuu xalay igu qaylin waaye. Macnaha Saciid wuxuu ka xanuunsan yahay halkaas habeen oo salaatuleylku ay ka tegayso ayaa xanuun weyn ku haya. Annagana waxaa laga yaabaa maanta waxaa la arkay, gaar ahaan dadka dhallinyarada oo Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, cid kasta waxaa loo kici lahayaa salaaddii faralkaah, salaad gaar ahaan salaadda subax. Ama dadka reer magaalkaa, dad badanoo dadka reer magaalka jarriba waxayba yidhaahdeen salaaddii shanta ahayoo Ilaahay shan salaadood uu ka dhigay, dadka reer magaalka afaray u tahay. Maxaa afar ka dhigay? Sida qaalibka salaada subaxa ma ka kacaan jamaaca inay ku dukadaan iskaba daaye, xataa waxa weeye salaaddii waa loo kici la'yahay. Waxaa ka mid a oo ugu daran dadka dhallinyarada ah, salaada subaxa waa loo kici la'yahay, salaatuleyl ay u soo kacaan iska daaye. Taas marka waxay kutusaysaa qalbigooda ayaa wasaqu ka buuxdaa, qalbigoodaan dahirsanayn. Dadkaas waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluub saafiyahay haysteen. Mardana waxaa weeye shaygaas wanaagsan oo sunnada ah oo khayrkaa ou ka caado yeeshay markii uu gefay dhibaato weynay la tahay. Annagana waxaa laga yaabaa siminkeenna in dadku hadday maaragtay salaaddii faralka ahayd ay ka tagtaba waxba dhibaataaba inaysan ku haynin. Taas waa musiibo waaye. Markaasuu isceli waaye, markaasuu diiqiyow habaaro, waxa uu yidhi: maa lahu qadaca allaahu sawtahu, war maxaa ku dhacay uru sawdkiisa Allaha gooye. Marka waxaa yidhi: famaa sumica lahu sawtun bacdaha ayaan dhihi lahay. Diiqii asaga ahay markii Saciid ibnu Jubayr ou dhahay maa lahu qadaca allaahu sawtahu, ka bacdi mar asoo qaylaay lama argaa layidhi. Codkiyaa Ilaahay shib ku siiyey, waa aamusi waaye. Saciidna waxaa jooga hooyadiisaa joogtay. Markaasay hooyadiis waxay tidhi: yaa bunayi laa tadac calaa shayin bacdahaa. Hooyadiis waa yaabtay oo waxay tidhi: wiilkaygiyow, hadda ka bacdi cidna ha habaarinay tidhi, laa tadac calaa shayin bacdaha, middaan bacdigeeda cid ka habaarin, maxaa yeele ciddaad habaarto waa u dhammaatay. Waxaa dhigaya kitaabka weyn oo xataa Siyar Aclaami Nubalaa oo Imaamu Dahabi uu iska leeyahy.
Mujalladka oo afaraad uu ka dhigayaa safxada oo maaragtay 323, meeshaas waa ka fiiri kartaa. Markaasay waxay tidhi: "Yaa bunayi, laa tadac calaa shayin bacdaha," ay tidhi. Taas marka maxay ku tusaysaa? Saciid ibnu Jubayr sida maaragtay salaatuleylka agtiisa igu weyneeday, sida ugu dadaali jiray ayay ku tusaysaa. Haddana waxaaba la la'yahaba war salaadii faralka aheed ayaa dukaayaa la la'yaha maanta. Ninka la yidhaahdo Xasan ibnu Calawiya, asaguna wuxuu ahay raggii waqtigii taabiciinta joogay. Wuxuu yidhi: "Samictu Yaxya ibnu Mucaad yaquulu: dawaa'u lqalbi khamsatu ashyaa'a." Waxau dhahay qalbiga daawadiisu shan shay waaye. Qalbiga insaanku wuxuu ku daawoobaa shan shay uu ku daawoobaa. Bal hadda qofkii raba qalbigiisa inuu daaweeyo oo wasaqda iyo maaragtay waxyaabaha xun oo amraadul qalbiga la yidhaahdo, cudurrada qalbiga waxyaabaha la yidhahdo inuu iska dahira doonaaye, shantan waa inuu maaragtay la yimaadaa. Qalbiga shantaasaa lagu daaweeyaa haw dhahay. Maxay yihiin marka shanta quluubta daaweyhaysa? Waxaa hadda munaasabad ay u tahay dadka qalbigooda daaweeyey waa dadka salaatuleylka dukanaaya oo cibaadada Ilaahay ay u sahlan tahay. Shanta quluubta daawada u ah waxau dhahay ninka la yidhaahdo Yaxya ibnu Mucaad, waxaa weeye u dhahay midda koowaad qiraa'atu lqur'aani bitafakuri, qur-aanka oo la akhriyo ayadoo lagu fikiraayo. Qur-aanka inaad iska dul marta lama rabo. Waxaa la rabaa qur-aanka wacdigiisa iyo waciidkiisa inaad maaragtay aad dhegaysataa la rabaa, axkaamtiisa inaad tadabburtaa la rabaa, naasikhiisa iyo mansuukhiisa inaad kala garataa la rabaa. Qur-aanka inaad markaasi waxa weeye raqaa'iqdiisa iyo maaragtay inaad ogaataa la rabaa. Oo qur-aanka marka la akhraayo qiraa'a maca tadabburaa la rabaa, adoo akhrinaya haddana inaad tadabburtaa la rabaa. Qalalalaf inaad iska siiso maaragtay sidii uun dhawaaq kaliya aad isaga dul marto, amaada ay dhici kartaba hadda qofkan qur-aanka macnihiisa baran wuxuu tadabburi kariyaba ma lahaba. Marka qalbiga waxaa nadiifinaaya oo dahiraaya oo daaweynaya qur-aanka Ilaahay inaad akhriso adigoo qur-aanka tadabburaaya, oo aayad walba markaad akhrinayso inaad macnaheeda kor istaagtaa loo baahan yahay. Midda labaad waxau dhahay wa khawaa'ulbadni yow dhahay, ow khalaa'ulbadni, iyo caloosha oo khaali laga dhigo, caloosha oon cuntada laga badinin, oon waxa weeye maaragtay caloosha aysan ku badanin, culayska uusan ku badanin. Maxaa yeele caloosha haddii culayska lagu badiyo waxaa culays ou fuulayaa xubnaha ayuu fuulayaa. Xubnaha haddou fuulana qofku Ilaahay daacadiisa, sida hadda salaatuleylkan aan ka hadlayno, waxaasoo dhan ayuu ka caajisayaa. Marka hadde waxa weeye khalaa'ulbadniyaa loo baahan yahay, caloosha inay khaali ahaato oo waxa weeye aan wax laga badinin, wax qashima inaan lagu shubin, in maaragtay waxyaabo oo maaragtay waxyaabaha cuqdada ah oo xuxun iyo qalbiga waxa baadilka ah oo la geliyo sida xasadka. Waxaa weeye khalaa'ulbadnigu waxaa weeye in laga khaali yeelo waxa xisiga ah, sida cuntada tirada badanne waxyaabahaasoo caloosha lagu aruurinaayo ee markaasi qofku hurdo iyo xubno adeeg iyo culays iyo cudurro uu ka helaayo, iyo in laga ilaasho waxyaabaha macnawiga ah oo amraasha qalbiga ah sida xasadka iyo xaqdiga iyo maaragtay caqiida xumada. Waxyaabo badan ayaa maaragtay waxaa la yidhaha ma amraadulqalbi yaa la yidhahda almacnawiya ayaa loo baahan yahay in laga ilaalisho. Wa qiyaamuleyli, iyo in maaragtay qiyaamuleyl la sameeyo oo habeenkii salaatuleyl loo soo kaco, waxay ka mid tahay waxa qalbiga daaweeye ayay ka mid tahay. Wa tadarrucu cinda saxari u dhahay, waqtiga suxuu waqti saxarka ah Oo xilliga markaasi aakhiruleylka oo waqtiga la in maaragtay ayadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo tadarruco, Rabbi loo khuduucaa la rabaa.
Waqtigaas saalixiina.
Midda kale waxaa weeye dadka saalixiinta in maaragtay lala fadhiisto, dadka saalixiinta lala fadhiisto. Marka maxaa waaye aloosha maxaa u daawaa ee maaragtay qalbiga? Shan shayaa u daawaa: qiraa'atu alqur'aani bitadabbur, qur-aanka oo la akhriyo la tadabburo; khawaa'u lbadni amba khalaa'u lbadni, badniga oo la khaali yeelo; iyo maaragtay qiyaamuleylka, salaada loo kaco; wa tadaruc cinda saxari, xilligaas waqtu saxarkaa in la tawaaduco, Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo khuduuco; wa mujaalasatu saalixiina, dadka saalixiinta in lala fadhiisto. Intaas ayaa markaasaa quluubta daawo u ah. Qalbigeenna inaan intaas ku daaweyna ayaana laka rabaa. Waxay tiri gabarra dhihi jiray Ibnatu Rabiic ibnu Khaysam aheeday: "Yaa abataah, maa lii ara naasa yanaamuuna walaa tanaamu?" Waxau ahay nin cibaado badan oo ahay Rabiic ibnu Khaysa maaragtay Khashyam. Gabadhiisiyaa marka waxay ku tiri: "Aabbahayow, maxaa dhacay oon dadka aanu arkaa inay iska hurdaayaan habeenkii, adiguna aadan hurdayn?" Markaasuu dhahay: "Inna jahannama laa tadacunii anaamu." Wuxuu idhi: "Gabadhaydiyey, naarta jahannamo la yidhaahdo ima daynaysow dhahay oo iima dayhayso inaan hurdow dhahay. Waxaan ka hurdi waaye jahannamo xasuusteeda waaye, laakiin sida annagu aanu xasuusanayno dadku uma xasuusanayaan." Marka intaas waxaa weeye inaan ku dadaalno salaatuleylka iyo cibaadada ayaa loo baahan yahay, inaan qalbigeenna saafi yeelno ayaa loo baahan yahay, inaannu ku dayanno dadka salafu saalix iyo dariiqa ay mareen ayaanu kaga baahan yahay. Marka waxaa weeye darsi kale ayaanu ku soo qaadan doonaa qiyaamuleylka iyo fadiiladiisa. Hase yeeshee darsigeenni koowaadoo salaatuleylka ka hadlaayay ama qiyaamuleylka intaas ayuu noogu eg yahay. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.